Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hoggaanka xisbiga, barasaabada gobollada dalka, haweenweynaha xisbiga, ninkarmoodka xisbiga ee halkan soo fadhiya, howlwadeennada, saxaafadda, culimada, wasiirada, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmaba hadday fadhiyaan ee caasimadda Hargeysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka gobol ahaan farxad weyn bay noo tahay kulanka weyn oo guddoomiyaha xisbigu ahna wasiirka arrimaha guduhu inoo qabtay. Kolley waxaad og tahay ma kuu sheegaa, waxaad moogantahay ma ku xasuusiyaa unbaana loogu yeedhay. Nin waliba hawshiisa waa garanayaa. Goor gaaban kolley hadalkeed gaaban waa layga dambeeyaa. Wasiir, kolley gobolka yaga howlaha iyagu sidii caadigii bay uga socdaan, xisbi ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Waana ku talageli doontaa haddii aan la idhaahdo wax kasta oo looga baahdo 100%na sidii soo dhoweynta madaxweynuhu u dhacday iyo xisbiga markaad hogaaminaysaba markhaatibaad ka ahayd, taa ha lagu talagalo haddii aan la idhaahdo iyo tu ka sii wanaagsan. Gobollada kalena sidaasaa laga filay haddii aan la idhaahdo, inkastoo hilaacii ka curtay ee ka baxay bari oo aada loo rajo geliyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muu.